Wacays lagu qaybiya baa layidhi. Maxaa ka jira? Tuulooyinka Wacays lagu qaybinaya baa layidhi.
Waa la gatay baa la dhahay raashinka, inta la xaday baa la gatay raashinkii ciidanka iyo saadka.
Labadaba waa laleeyahay, shacabna wuu qaybiya waa laleeyahay, marna waxaa laleeyahay waa la gatay oo kii wasiirka gaashaandhigga ahaa baa qayb ka ah.
Waa tuug bakaasi, tuug weeye weynaaday.
Hore magaca afgarashadiisu tahay Abu Hureyra.
Haa, waa khaa'in, waa nin, waa reerihii weeye, waxaa waa maahirkii labaad weeyaan, soo ma ogid? Al-Shabaab buu ka tirsan yahay ninkaas, waa nin Al-Shabaaba.
Adeere, koonfur waxba iskuma nihin, inaga daa koonfurka hadalka. Ama dowladda inay ka jirto ma aqaan, soo ma ogid?
Hadda in adeero, maxaa la sameeyaa hadda? Waayahay, haddii waayahay meesha ha lagu kala guuro de. Meeshan dowlad horta meeshan dowlad noqon mayso, meeshan madaxtooye horta uma qalanto yaa.
Adu ma reer Puntland baad?
War ani Muqdishadaasaan kasoo jeedaa, habaarka qabto, inkaar qabtada ah.
Ma Hawiyaa tahay?
Hawiyahaasaan ahay, habaarka qabo, uquba Allaha ku riday. Waana kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa, ma faham?
Laakiin Abgaal ma tiid.
Yaa.
Laakiin Abgaal ma tiid.
Maya, mihi.
Abgaal laakiin ma tiid.
Maya, Abgaal mihi.
Habargidir.
Abgaal mihi.
Habargidir baad waa kaa muuqata, dad aada u ficil badan weeye Habargidir.
Waraadhe, war horta anigu waxaaban taaganahay, mataqaanaa, horta anigu waxaan taaganahay madaxtooyada horta meeshaa laga bedela gebiga. Anigu nabad iyo nolol baan ahay, qabiil ma jecliba, maba jecli qabiil. Anigu nabad iyo nolol baa ahay. Haddaad hore ii daawan jirto dadka, nabad iyo nolol aan ahay, fahamta?
Walaalay, maya, nabad iyo nolol ama haba noqoto meel kale, Soomaaliya wixii laakiin dandarro ku
WhatsAppka soo qabso, walaal.
Ya.
Maya, qofaa wuxuu iga soo wacaya lineka caadiga.
Aa, marka ku taageeri mayno dandarro annagu Xasan Sheikh, laakiin hadduu dan wado waa taageerinaa, nabadii nololna waa taageerinaa hadday dan wado, moogta.
Waa sax waay. Wax nabadii nolol dalka u dhaamay maba lahaynay. Dalka waagay nabadii nolol ay joogtay waa ogeeda dalka siduu ciidanku horta suu ahaa, ciidanku suu ahaa waa ujeedeen. Soomaali makhraatiba ka ahayd.
Hadda waa xukun.
Ciidanku wuu dhisnaa.
xukun Jilicsanaayan kuwaas, soo moogi?
Yaa.
Kuwaasna hadda waa xukun jilicsanaayan kuwaas, waxaan dadka marayn baa ula imaanahayay.
Wallaahi ma xukun jilicsanayn, adaa moodaysid walaalo, ma xukun jilicsanayn.
Hadda
Wuu naxariis badnaa Maxamed Cabdulaahi. Fiiri, dhegeyso walaalo, xukun ma waxaa rabtaa marka dadka shacabka in la laayo ma rabtaa marka adig markaa leedahay xukun jilicsan uu ahaa?
Maya, dadka ina naayo ma rabine, ku darsigii oo kale hadda inuu sameeyo maba ahaynba.
Hadda kan ma xukun jilicsan iyo xukun adag midna toona laguma hayo. Hadda kan maxaa laga faa'iidooyaa? Kan hadda meesha fadhiyo muxuu yahay hadda kan?
Anagu madaxweynenu ka hadlay, madaxweynenu ka hadlanay, kan hadda madaxweyne ma hataa beeshiisa uma noqon kara kan. Wuxuu arkan abtiyaashii buu necbi.
Waan gartay.
Marka ka madaxweynenu ka hadlanay, madaxweyne insha Allah sanadka Boqor Deni baynu soo dhaweynaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War iga tag, Dani kuye, Dani kuye. War Dani waa kasoo horjeeda ani bisinka ilaa nagu soo Dani ah. Dani baa Soomaaliya u noqonaya madaxweyne? Puntland buu madaxweyne u noqon laayahay. Acuudu billah, war iga tag.
Hadda lambarkayga waa haysaaye, waad ila soo hadli doontaa habeenkaas oo madaxweyne noqdo, waa ballan.
Ma Dani?
Deni Soomaaliya oo maamuli doonaa boqor.
Bismillaahi araxmaani araxiim. War naga aamniyo abu Khaatuma haddaa tahay, ma intii yarayda xoogaaga yar uu idiin hiiliyey baa. War iga tag, ninkaas ma wadataan. Anu kolley ma wato Deni, madaxweynena inama noqonayo, haddana waa aqoonsan.
May, jaaniska uu sanadka Soomaaliya ku leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo, hadda Farmaajo isagaa uga jaanis badan kara, ma ogta?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahow Dani ha nooga dhigan madaxweyne. Bismillaahi raxmaan. War waana abaaraysaa, Ilaahay Farmaajaa noo soo celiyo. Miyaad waalanta?
Annaga u duceeyey habeen iyo boqorka waddanka waddan buu ka dhigayaa ama meesha waa lagu kala guuraya, haddana heer walba goofkiisa.
Wadanku muxuu wadan ka dhigaa in adeer Farmaajo ninkii ku taagnaa sooma ahayn Dani ee halkaa dhuuntaa u gala isagiyo ninkaa Maxamed Axmed Maxamed Islaan laleeyahay ee halkaa fadhiyo Jubbaland.
Sayidka hadda raggu waa isqaban karaanoo raggu siyaasadda waa isku caaganayaane. Farmaajoba gobolkiisuu kasoo jeeday Gado siduu u galay hadda waad oged.
Ninkaas nin qabiil ma ahayn, dhegeyso. Farmaajo nin qaran buu ahaa oo qaranka u shaqaynayuu ahaa. Farmaajo wuxuu rabay inuu sameeyo qaran Soomaaliyeed buu ahaa.
Dalkana.
Waayahay, shaqo hal qodob baa ku siinaya.
Haye.
Dee mid fahan, Farmaajo laftigiisa waa waxba waa ku diidana, waxna waa ku raacsanaa. Haddaba ogtahay Farmaajo laftigiisu nin qabiil inuu ahaa adduunka wuxuu
Xaguu qabiilka ahaa Farmaajo? War Ilaahay ka cabsa bal walaalow, ina adeerow. Farmaajo nin qabiili ma ahayna. Aduga dhegayso, gadow ka soo jeeday oo uu reerkiisa ahaa, wuxuu u qabtay bal kaala sheeg bal hadda hal wax uu u qabtay gado bal sheeg. Waa tii maxay tala daadku qaaday.
Mareexaan inuu kala qaybiya hadda ma ogta?
Muxuu kala qaybiyey? Ninkaasi nin qabiil ma ahayn, ninkaasi nin qabiil ma ahayn, ha u gafin. Ani maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhinaciisa laygama maro.
Mareexaan de wuxuu u kala qaybiyey laba qaybood, qayb isaga raacsan iyo qayb kasoo horjeeda. Hadda dadkuna ninkuna hadduu Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ka leeyahay waandir cashiirataka laqrabe, qofkuna hadduu deegaankii uu kasoo jeedo wax u qaban waayo, hadda madaxweyne
Muxuu u qabtaa marka? Ma madaxweyne qabiil baad rabtay inuu noqdo? Marka madaxweyne musuq maasuq baad rabtay inuu noqdo?
Maye, inuu kula
Madaxweyne tuuga inuu noqdo ma rabtay?
Rabin sayidkii waxaan rabay inuu sayidka gobolka Gedo u madax baneeyo, sayidka arrimihiisa kala xiriiro, gobolka Gedo mashaariicda u sii daayo, dadka masaakiinta abuu diyaaradihii ka xiray moogta.
Waxba muuna ka xirin, ina adeer. Farmaajo waxba muuna samaynin. Farmaajo nin fiican buu ahaa, Soomaaliyana meel fiican buu geyn lahaa haddii loo dayn lahaa. 4ta sano ee soo socoto faraha looga qaadi lahaa. Labadii uu ku darsaday hata haddii loo dayn lahaa, Soomaaliya meel magaclay maanta tegi lahayd yaa.
Adeer, horta aan kula kaftay, maabtigaabuu ahaa.
Ama abtigay ha noqdo, abtigay wuu ahaa, laakiin dee maxay ahayd, anigu kuma qabyaalad kuma taageerin. Ani qabyaalad kuma taageerin, Soomaalinimadaan ku taageeray. Ninkaas nin sharaf lu ah, nin qiimo badan buu ahaa. Farmaajo ana dhalada uu ii saaran yahay, mana ogoli wax laga sheego.
Anigu hadda waxaan u aqaanaa hadda raggaas aa Farmaajiya leh, rag Soomaaliya soo maray, Soomaaliduna hadda ay jeclayd xilligaa lagu jiray.
Ilaa haddaa la jecel yahay Farmaajo, ilaa hadda waa la jecel yahay.
Farmaajo maalin dhaweyd hadda waa kiintu Xamar ka soo degay yidhi nin walba goofkiisu aadahaya.
Ee dastuurkuu ka hadlaaye, dastuurkuu ka hadlaayo, dadka yaan la kala dirin buu dhahay. Wax lagu heshiiyey oo heshiis lagu yahay dastuurku ka hadlaayo, waana runtiis de. Dastuurku ka hadlaayo, waana tanaa hadda Puntland dastuurkay diidan tahay, Sooma halkaasay istaagtay. Ma Soomaali ha kala tagto intuu soo istaaga dhahay. Dastuurku ka hadlaayo, wuxuu dhahay waxa Soomaali dantu dan ugu jirto ha la sameeyo, waxay Soomaali ay ogoshahay oo heshiis ku tahay ha la sameeyo, haddii kale waa la kala tegiyuu dhahay, waana runde.
Haddaba sanadka boqorkaynu soo dhaweynaynaa.
Yaahu yaahu yaahu, wardani Ilaahayow ha nooga dhigin Soomaaliya. Aduu kuu noqoni, adigaa kuu noqoni.
Walaale, habeen dhaweedan taaji tukanayay Ramadaantii, been baad iga moodaysaa, waa u duceeyey boqor Ilaahay inuu waddankaa maru dhiibo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. War waadna habaaraysaa, khayr baan kuu rajeynayaa. Meeshaad joogto waa meel fiican oon jecelnahay. Waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Ninkaas daniya ma rabna.
Khaatumo maxaad ka aaminsan tahay adigu?
War Khaatumo, Khaatumo waan jeclahay, Khaatumo waan taageersanahay. Khaatumo maxaan ka aaminsanahay? Khaatumo waan taageersanahay.
Maasha Allah, intaasaan kugu wataa. Haddaba Farmaajahaaga iska wada, waa ku raagersana, waxaad taageeraysana waa kula wadaa marka.
Khaatumo madaxay ii saaran tahay, kor Allah ka dhigo. Khaatumo waa daraawiishtii dalka Soomaaliya xoreyn lahayd weeye ee rajada aan ka leenahay hadduu Ilaahay idmo.
Habeen dambe ka soo hadal insha Allah, mawduucaagu ha noqday si habeen dambe insha Allah.
Waan kasoo hadli doonaa hadda. Ayaantan maxaa laga soo hadla horta? Kuwii ayaantan soo dagaal baan soo qaadaynaa kuma haya kii inkaarta qabay Muuse Aftaag.
Maya, cashar kalaa loo dhigayaa, cashar kale wuu iska leeyahay waxaase, laakiin casharo kalaa loo dhigayaa.
Ilaahay shartiisa ha naga qabo.
La socdaan rajeynaya insha Allah, Ilaahay sharkiisana ha inaga hay.
Ilaahay shartiisana. Wiil kale oo Soomaaliyeed oo dhintay tabar uma haynay. Haye, khayran kuu rajeynaya, dad kalaa siinayna. Wiil Farmaajo neceb baaba iisoo galayba, waa wareey. Ma Firdoosa Farmaajo laga dhinaciisa laga maraa? Bismillaahi araxmaan raxiim. Rajo aan Farmaajo ahaynba maalihinbe. Markaan seexanoon soo kacnaba, Ilaahow Farmaajo oo dib dalka ugu soo noqday Ilaahow mana tusi kartaa baaban taaganahay. Rajo aan asaga ahayn mabalihinbe. Allahu akbare. Khaatumo State baa saas ku tahay miya? Khaatumo State Farmaajo neceb maba arkin baani. See wax ka yihiin wiilkan? See wax ka yihiin? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicun. Farmaajo Farmaajo maba ogid biya inaan ku dhaarta adiga. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hataa waa wataa. Dadka qaar waxay dhahaan Xasan Cali Khayre iska dhaaf, Xasan Cali Khayre dhiiquu galay, waxa weeye nabad iyo nolol wuu ka baxay, maxaa ku daba dhigay Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayraa ii dhaamo wallaahi oo bilaa. Kuwa hadda fadhiya Xasan Cali Khayraa dhaamo oo Ilaahay og yahay. Hadduu Xasan Cali Khayre uu madaxweyne noo noqon lahaa, dalka maanta siduu yahay inuusa ahaadeen. Yaa hello, hello, war hadda waa kaa qabta telefoonkee, maxaa kaa qaldan walaalo? Soo qabso bal. Waayahay, Xasan Cali Khayraa ii dhaama iga. Kuwa hadda fadhiya Xasan Cali Khayraa dhaamo, walow uu na qayaamay, uu naga cararay, walow taariikh lama ilaawaan uu nagu dhigay, haddana waxa waaye Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan waayo, waxay iigu jireen A iyo B ee iigu kala jireen. Labadaas baa A iyo B iigu kala jiray. Haddaan Maxamed Cabdullaahi weyno, Farmaajo haddaan ka weyno uu noo soo noqon waayo, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif haddaan weynana Xasan Cali Khayre. Kuwa hadda fadhiya Xasan Cali Khayre ha dhaamo. Iimaanka Allah ka qaado kuwaani, Ilaahay dalkaa ka qabto. Yahu aawkayaal, WhatsAppkiisa soo qabsada. Telefoonka caadiga iga soo qabanina, telefoonka caadiga midkaa oga jira waaye, livekaa oga jira. Telefoonka caadiga iga soo qabanayaan dadka. Sugayaa, gaciishaa noo geenayaa. Heestaana ay ugu socoto maante. Ciidanka horta suga, kii horta madiin daara, kiisa isu khalafinaya si fiican maan u dhegeysanay. Tuugga ahaa, kii tuugga ahaa idiin daara. Sug, tuugga tuugga laga ahay. Nacallaa wejigaaga ku taalla dheh. Walleebuba ciidanka intuu qabtaybu baca ku safriyey, bac buu ku safriyey ciidankii. Cuntadoodii baa ku jirta asagoo Universal. Waxaan arkayay, si fiican uma daawanay, saa intaa u fiiriya ari wasiir TikTok nacallaa ku dhalay ee ay dhalay soo isku qallafiya day. Tuugga tuugga laga ahayn oo tuugga eh oo khaa'inka. Haa, ciidanka wax walba yihiin waa lasoo bandhiga dhadhadhadhadha. Ciidanka raashin bay ku wateen. Miyaan soo sheergareeyey? Horta inaan soo sheergareynin baa laga yaabaa. Siibaa la kuridka haddaan soo sheergareeyin waa awaaka wecilka waa tuug wasiir TikTok. Iimaanka alla kaa qaad wasiir TikTokow, asoo isqallafinayo halkaas ku gaa.
Agabkoodii ay ku safrayeen safarka ciidamada Soomaalida ma hagaajin weyseen oo ugu yaraan isku Inaad qurxisaan, si fiican oo soo wadisaan?
Ilaah tuugada naga soo gaar.
Horta waxaa la yidhahdaa Ilaahay macdaa.
Muxuu ku qosli? Waa tuuga. Tuug Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay dheh.
Ciidamadaasi Ugu jireen halkan si oo sharaf leh, karaamo laha loo diyaariyey. Procedureka lagu xulay procedure aad u nadiifa ayuu ahaa. Madaxweynaha qaranka xerada ugu tegey oo inspect gareeyey.
Madaxweynena ma aha.
Oo la dardaarmay.
Malag jinni Allaha ku riday.
Siday u qurxoonaayeen waa la arkayay markay xerada Togsoom joogeen.
Quruxdee ayagoo dulufaan u jeeda, duluf.
Bacaha meesha Bacaha ay fiirinayaan.
Qurux ku ye. Bac.
Waxaa ugu
Ciidan bac lagu saaraya diyaarad xagee lagu arkay? Afar xaboo gubatay, afar xaboo gubatay, afar xaboo gubatay baa waxaa lagu saaray bac, baa lagu safriyey bac.
Ama ay gabeeto waxa ku wataan ama wax la baakay.
Iimaanka alla kaa qaad, iimaanka alla kaa qaad.
Waxooda qof walba mas-uuliyadiisa.
Iyada laftirkeeda ma qurxonayn Soomaaliya.
Intaani aan kuu dhameeyo. Horta sideedaba fiiri, mararka qaarkood
Iimaanka alla kaa qaad.
Anaga askaraan nahay.
Sugayaa, qofkaan ka qabanaynaa. Halow, halow, heesta isla damiya, nala hadal walaalo. Live baa ku jirtaa. Okay, maxaa ka hadli rabtaa?
Waxaan ka hadlaysaa xaaladan ka hadlaya waddanka taagantay.
Haye waaye, ku soco.
Horta wax walba waa qoraal walaal, inay Farmaajiyo soo noqdaan Xasan Kheer.
Haa.
Waddanka maanta isbeddelka ka dhacay waad garanaysaa, waad ogtahay.
Waa ogahay walaalo.
Marka wax maxaan dib ugu soo celinaa walaal? Dadkaas way tegeene.
Maxaa dib ugu soo celinaynaa? Maxaa ka wadaa?
Dee ma inay yacni soo noqdaan ba rabta adigu?
Haa, inay soo noqdaan.
Hadalkaaga saas. Dee walaal, maxaa loogu soo celin waddanka hore inuu socdaan doonina anagu?
Maxaa waddan maa hadda hore u socda marka? Adee hadda maxaa ka wadaa waxaas? Maxaa ka wadaa?
Dee waddanku inuu hore u socdo, de yacni horumarkiisa iyo dee socnaanshihiisa waan jecelnahay, laakiinse dad hore usoo haya xil oo waxba ka qaban waayo waddanka, maxaan dib ugu soo celinaa, walaal?
Maxay u qaban waayeen?
Walaal, waxaas wax la taabanayo kamana waxaasay qabteen aan odhanna ma haysaa?
Adi horta adi macaaradaa tahay miya?
Ano walaal macaaradna miyo, wallahi maxaafidna miyo.
Haye.
Laakiinse xaaladda waddankana garanayaa dee sida u socoto.
Okay, Soomaaliya markuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay, maxaa say kula ahayd?
Farmaajo sidaan ka aaminsanay, Soomaaliya o dhan baa jecleed Farmaajo, walaal, ya.
Hadda maxaa u diidan tahay marka inuu soo noqdo?
Walaal, rakaabkiisa rakaab xun ahaa walaal. Hadduu isagu rakaabkiisa rakaab fiican ahaan lahaa, horumarku waddanku noqon lahaa.
Hadda waxaa leedahay Farmaajo dadkoo dhan aad jeclaa, haddana waxaa dhahaysaa Farmaajo rakaabkiisa xuma. Rakaabka xun aad sheegaysa maxay tahay? Farmaajo kii ciidanka ogaanta, sharaftaa ogaanta lahaa dhisay, soo ma uusa ahayn?
Haddana iyadoo saa og walaal, heer horta fal keliya fool ma dhaqdaa layidhi, ma garatay ya?
Far keligeed faal ma dhaqda maxay tahay? Hadduu soo noqdo, dee ciidankii baa la dhisayaayoo dal horta markiisa sidiisa banaanba dalku markuu dumo, xagee dalka laga hagaajiya? Soo ciidan uma baahna dalka nabadgelyada sugo, ciidan toosan oo qurux badan oo mushaarkooda qaadanayo oo qalabaysan oo soo looma baahno? Oo maxay ahayd toole, haddii Shabaab lala dagaalamaayo iyo haddii kaleba amniga sugo wadanka. Wadanku markuu dumo ciidan buu u baahan yahay. Hadduusan wadanku ciidan jirin, dee qalalaasahaas iyo wareerkaasaa lagu jiri, soo ma aha walaal? Marka maxaa Cabdullahi waa kii ciidankaa ogaantay, sharaftaa ogaan, waxaasay ku jeclaatay Soomaalidu. Haddana waa adigaa aragtid, ciidankii saadkii baa laga xaday, raashinkii baa laga xaday oo laga gatay. Hadda ciidankii waa bilaa raashin, ma fahamti?
Waa la ogy, waa la ogy raashinkiina.
Dee maxaanu ku falaynaa marka kan marka waayahay? Soo inaan Maxamed Cabdullaahi hadduuba intaas Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo, 2 sano unbaa kan u hartay, hadduu Ilaahay noo soo celinayo, sooma rabno nin ciidanka noo dhisayo oo ciidan qumanoo sharaf leh oo qiimo leh oo ciidan qarana noo dhisaayo? Sooma rabno inaan soo ceshano hadduuba intaa noolaan uu nool yahayba dee oo Ilaahay nolol nagu wada gaarsiiyo? Maxaa ku diidaysaa adugu?
Walaal, hadda hadduu soo noqdo, hee dhabarta Soomaalida waxaa jira horta hal baa jirta horta, ma garat? Hadduu soo noqdo lacalla Ilaahay soo celiyo, de horta ciidan inuu dhiso waan ognaa.
Hadda walaal, waxaan u baahana annaga Soomaali haddaanu nahay inaan ciidanka iska dhisno, miyaysan ahayn? Shalay waa adiga arkaysa Etoobiya inay lahayd baddiina waan qaadanayaa. Haddaanu ciidan xoog lanayno awoodeenu soo
Waa maanta haddaan xor laho, qofkii cod hadday tahay, maanta wuu soo noqon lahaa Farmaajo, 100% wuu soo noqon lahaa.
Haye.
Laakiinse baarlaman baa codaynaya walaal, ma wixii ku shubasay noqonaysaa ya.
Haye.
Anu 50 by 50, anu 50 by 50 baan odhan karaa ya.
Haye.
Markaa walaal.
Marka adi waxaa leedahay miya, hadduu soo noqdona faa'iido ma lahan maa leedahay?
Dee rakaabkiisiiba, rakaabkiisu hadduu rakaab fiican noqdo waddankuu socon, hadduu laakiinse halkuu ka sii bilaabo waddanku socon maayo walaal.
Adi macaarad iyo maxaafid ciddaa tahay waan ku wareeray. Khayr baan kuu rajaynayaa. Dadka kalaa siinaynaa fursadda. Wiilka waan ku wareeray baani yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rakaabkiisaa xun kuyeno. Halow.
Halo.
Ah.
Waxaasoo kale inaad dhegaysatidba xaq maaha inaad adeeray.
Wallaahi waa yaab. Haye, dee dadkao dhan buu u furan yahay taleefonka, moogta fikir qofka fikirkiisa xor buu u yahay.
Dalkan iyo dadkan waxaa laga keenay meel fog. Waxa weeye Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaadeer dalka meeshuu gaarsiiyey waynu ognahay, wuxuu inoo dhisay waynu ognahay. Soomaaliya Ilaahay umaba samaynba walaala macaanta inay nasiib yeelato, ma garan?
Haye.
Waxa weeye waxaa meesha ka Aragnay haddii Allah kuu idmahayo dad baaba ah oo xildhibaana ah oo dal iyo dad midna aan dan u hayn baa Xasan Sheekh Maxamed soo celiyey, ma garat?
Sax.
Haddana waxaa weeye, walaale macaan, iska daa horumar uu Soomaali gaarsiiyee, Abgaal buu ka dhammaan laayahay. Wixiiba wuxuu ka dhigay dowladnimadiiba xaafadiisii buu ka dhigay, ma garat?
Sax waay, waa run.
Islaantiisii baa mashruuc haysata, wiilkiisii baa mashruuc haysta, gabadhiisii baa mashruuc haysta. Waad aragtay wasiirka arrimaha dibadda inaadeer waafiqi.
Sax, waa run.
He don't know how are you, wallahi wabilaahi, ma garat?
Hal xaba ma yaqaan, hal xaba ma waa tuug Ilaahay.
Marka waxa weeye, Soomaali Ilaahay uma abuurin in ay horumar gaadho oo wax qabsato oo dowlad noqoto. Nin daacad ah oo dalka iyo dadkaba daacad u ah oo waxa weeye hantidooda u nabadgelinaya oo horumar gaadhsiinaya oo adduunka wax la qaybsanaya. Hididiilaana soo gashay, indhihii baa noo baxay, wax kasta rajo fiican baanu yeelannay. Qurba inaan ka tagno, aniga kula hadlayaa inaad erkanadaan joogaa kowdhe.
Sax.
Waxaan ku rajo weynaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo inaan Soomaaliya iska xaadariyo, ma garat?
Sax, aniga hataa waxaan lahaa iska baxda, iska noqotid. Dalku hidadiilo fiican buu lahaa, wallaahi waa run. Ciidan dhismayo, qaran horay u socdo, ciidan saadkiisa mishaarkiisa qaadanaysa 28-ka. Waxaan arkayna dowladnimo, qarannimo, wax badan baan u jeednay oo wanaag ah xaqiiqatan.
Waxa aan rajo ku yeelanno baanu helnay in adeer. Marka waxa weeye hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye hawiyadan uma hayo.
Fartuun, Fartuun Xasan, wacalaykum salaam, soo dhawow. Sax.
Dan uma hayo oo Abgaal dan uma hayo. Wuxuu dan u hayaa keli ah just reerkiisa iyo carruurtiisa.
Ilmihiisa iyo naagihiisa iyo carruurtiisa.
Dee dowladdiiba noocaasay noqotay. Dowladda Soomaaliya la sugayaba nin xaafadiisa iyo waxay qaadan lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen ka fekeraya keliyuu noqday, ma garad?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
Inaadeer, dal iyo dad markaas.
Hadda ciidankii waxaa la yidhi raashinkii way gateen baa la dhahay. Raashinkii ciidanka masaakiinta bariiska xumaayo uraaya, awalba wax quma lama siinaynin, way ka gateen alihii yaraa.
Halihii yaraa ma ahane, markii waxaa lagu baraarugay siiba shantii ay soo istaagtay maalintii baris caddaha ay soo duubeen, miyaadan ogeyn? Ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudo waxaasaan cunaynaa. Hadda waa bariis cad oo biyo lagu kariyey oo macacaana aan lagu darin.
Iyo kuwo kalaa ka dambeeyey oo digir waxay ku cunayeen fuusto, fuustay digir ku kor cunay.
Waxaa kaloo soo baxay ninkaa la yidhahda Imaaraad, waataad ogeyd walaala, mushahaarkii iyo garaamkii iyo wixii oo dhan waa tii goostay. Maraykan wuu goostay.
Maraykanka Imaaraadkana wuu goostay baan maqlay hadda waa dhaweyto. Waa hadda wiigagan waxaa la dhahay mushaarkii kuway maxay tahay Imaaraadka waxay ku kaalmeynayeen ciidanka way jarteen, saasaan maqlay.
Ciidankii way goosteen oo Maraykankii waa goosteen oo ninkaa cid la shaqayn kadhaa ma jirto.
Ingiriiska hataa wuu goostaa la dhahay. Saddexdaa dowladood unbaa ciidanka caawin
Waa goosteen saddexda, Imaaraad, Ingiriis, Maraykan, kulli wax allaale waxay lacagtii beesha caalamkana inaa adeer ayadana waxaa la yidhi orod la kaalay maamul goboleedadii, ma garat?
Sax.
Ninkii la oran jiray Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu qaadayaa shalay diirarayda daraa diricsanayda, ma garat? Maantana ku dabadhoo dhan baa kuu run sheegtay, ma garat?
Haye, xoogaagii yaraayo oo waxaan maqlay wixii yaraayo asagana lagu kabi jiray waxay ku xayiran tahay Muqdishoay ku xayiran tahay baan maqlay.
Ilaa iyo Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeeyey, Cabdullah sida Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay, $1 Deni ma arag, $1 ma arag Deni. Mana u baahna, ma garatay?
Sax.
Meesha Puntland la yidhahda waa meel qaniya. Waxa weeye hadda irtihii oo dhan buu ka soo xiray. Axmed Madoobe waa kaxaystay.
Axmed Madoobihiina wuu raacay baa la yidhi. Axmed Madoobihiina raac, mac salaama, waa lagu kala tegay meesha yaa.
Lafti Gareenna waa raacay. Ninkii la oran jiray Qorqor wuxuu ku jiraa maka haddaa maka tagtaa, maka tagtaa, see yeeshaa buu ku jiraa.
Maya, Qoorqoorkii iyo waxaa u yimid baan arkaya maalin dhaweyta iyo kii Guudlaawihii Kii Hirshabeelle, labadaasaa soo ag fariista maalinka dhaweytuu lahaa madasha uu ku hayay halaysu yimaadada uu ku hayay. Labadaasaa ag fadhiista. Markaasuu yiri waa kansalay, waa kansalay. Wuxuu kansalay Puntlandna waa imaan weysay, Lafta Gareenna waa imaan waay, odayga Jubba fadhiyana waa imaan waay. Maca salaam. Saddexdii ilmaadeertayd baa isugu tagtay meesha Muqdisho ahayd imtixaanka ahayd.
In adeeray, dhibaataa waddankan ka jirta waxa weeye dalkan 2da sano Xasan Sheekh Maxamuud soo u dhammaysanaya ma aqaan. Waxa weeye dalkan anaa kuu sheegaya, laba mid buu ku noqonayaa: ama 91-dii say ahayd buu dib ugu laabanayaa, ama Al-Shabaab baa qabsanaysa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Oo wallaahaya dee Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa arkaa. Ciidanku waa nafley, waa nin bini aadan oo adiga kaa caqli badan oo kaa laandheeraysan oo kaa diricsan. Waxaasoo kaloo dulinnimaa kuma noolaanayo, waxaasna ciidan ku difaaci mayo. Kulligood baan ku idhi, kulligood nin walba wuxuu ku fakerayaa suu ku tegi lahaa. Rasaas ma jirto, qoryo ma jiraan, shidaal baabuurta laguma shubo, ool wax allaale iyo wixii logistiska ahaayoo dhan waxaan ku idhi inaad meel gaalaa lagu shubaa. Islaanta madaxweynaha gata. Ilaahay baan kugu dhaashay, ma waxaasaa nolola? Adaan ku weydiiyey.
Maya, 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 meesha waa u jeedaa wax walboo dhacaya, walaalo.
Inaad yar dalkan baan ku idhi waa tegey, waa u dhammaatay, wax rajaa male. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maalintii loo dhiibay oo baarlamaanka ba'aysadaayoo ba'aysadu dhashay oo waxa weeye Mahad Salaad iyo Saadiq John qoryaha madaxa kaga hayaan yaa. Waxa weeye dee maanta ka xaxaabiyeen ayaga laftirkooda hadday mushahaarka qaataan bishaan soo socota marada. Waxaan kuu sheego waxba kama jiraan.
Horta annaga haddaan shacab nahay awood maba lihin, awoodda Ilaahay baa iskale. Dantu waxay noogu jirtaa dowladahan meesha. Horta wax la isugu yimid oo loo dowladaynayo waa in wax lagu dhaco, moogtahay. Horta xoogaagan dalalkan shisheeye ay nagu kaalmeeyaan, horta inay goostaan bayba dantu noogu jirtaa. Meeshaa lagu kala tago saasaa fiicanba, ha jartaan fiican, wallaahi bilaahi tallaahi.
Yaa maxaa Muqdisho yaal? Muqdisho maxaa yaalla? Muqdisho dulmi baa yaal, inaadeer macaad waxaa la galeen bay noqoto. Unukaale, unukaale, Muqdisho horta sideeda Soomaaliya dowladba heli mayso ilaa Muqdisho laga raro magaalo madaxa.
Macana waxaanba soo jeedinayaa, walaalo, caasimad uma qalanto in caasimadda meesha laga wareejiyo gebigeedaba, saasaa fiican.
Gaalkacyo in laga dhigo weeye, inaadeer.
Almiina meeshi lagu heshiiyo horta meesha caasimadna caasimadda in laga raraa fiican, sababtoo meesha waxay noqotay meel mooro baas bay noqotay. Meesha waa meel kawaanka dadka lagu qalayo, 24 hours laa la dilooyaa, 24 hours maba la nasanayaba yaab.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, hadda waaya wax ka hela.
Maxamedow soo bax, maxaa laga faa'iiday?
Waalay soo noqo baa ku xigtay, noo soo noqo baa ku xigtay. Hadda waayahay, maxaan samaynaa marka? See yeelaa? Dhinacnaheedu ma roonee.
Meel u roon malaa dadkan waa dad waalan. Inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday wallahi. Waxay galeen baa laga galabsa, waxay galabsadeen baa laga guranaya.
Abaayo, misale dhibta jidoo kale waxaa weeye ninka aanu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey 16 dhul oo dowladdu leedahay. 16kii dhul oo dowladdu lahayd intuu kulli hadda wuxuu u gudbay dalalka dariska ah, safaaradihii iyo safaaradda Tansaaniya gacantuu ka riday, saa ma ogta?
Waan maqlay, alla, waan maqlay, waan maqlay. Inaan ka hadlaan rabay. Safaaraddii wuu gataa la dhahay, safaaradda Tansaaniya wuu gatay, wuu gatay, waan maqlay, waan maqlay.
Waxa iyo gurigii safiirka, ma garat?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla, waa la oga, waa la baay. Waan maqlay safaaraddaasna inuu gatay, waan maqlay, waa runta.
Hadda waxaa weeye, fiiri, wixii dhul Xamar ku yaallay oo dhan baan ku yidhi gacantuu ka wada ridi, kulliyuu ka wada gaday, wuxuu ka wada gaday haddii Alla ku ilmaayo Wacaysle. Wacaysle, aduu xoogaa lacaga ma haysataa? Meel baan kuu hayahay, la kaalay. Bali baan kugu dhaashay, ma ninkaasaa annaga madaxweyne noo noqon kara? Ma ninkaasaa dal xukumi kara? Ma ninkaasaa dad xukumi kara? Ma ninkaasaa ciidan hanan kara? Ma ninkaasaa shisheeye la xisaabtami kara? Maxaas inaa adeer macaata may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Soomaaliya dowlad aan Puntland ahayn male maanta.
Sax.
Soomaaliya Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baa ugu dhow wax dowlad ah indhaheed leh.
Goboleedada kalena ha hoos yimaadeen. Annagu markaasaan siinayna hadday wax maqlayaan dadku.
Haye.
Khaatumo, Jubbaland, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Puntland ha yimaadeen. Inaayo meeshaan Xamar baa.